Ninkan lagu leeyahay Axmed Cismaan Geelle, jaamacadda IIU waa brofesoorradii horta weligood wax ka dhigi jiray. Hadday kaaga runtahay dhaka weynow. Bishii Abriil, maanta soo Abriil laguma jiro, bishii Abriil 2017 baanu ninkan waaran goyno. Horta digniin baanu siinay. Kadib markuu wax badan isdaba mariyey baanu nidhi, Axmed Cismaan Geellow, cagaha dhulka dhig ama jaamacadda waa lagaa eriyayaa. Wuxuu yidhi, maanta laga raalli ahaado. Maantana tanuu ka dambaysiiyey. Gurigeenu Jabuuti ku leeyahay wuxuu ku dhisay adu miyaad ogoy? Lacag indhacadaysu ku dhisay. Lacagtan hadda laysu haystaa waa indhacadays oo bangi Faransiisu soo indhacaddeeyey. Shacabka iyagii walaaladayaa ahaayee reer Hargeysa, aan idhahday reer Somaliland iyo reer Jabuuti, buu bamba F1 ah buu ku dhex dhuftay. Kaneeca alla kugu rid. War fadhiisan maayo. War waxa jaamacadda iyada ka baxay cilmiyadaasaa lagu yaqaanaa. Shucuubta isku dhuftaan, dawladaha isku dhuftaan. Waadi maqashaa, Axmed Cismaan Geellow, ka fadhiisa ummadda, kaneeca allaha kugu ridaya keliyaha waaweyn. Waa Hage Media oo idin leh ww qaraf slash iga wareeg dot somaada garan. Aniga muuqaaladayda iyo barnaamijyadayda Hage Media aad ka heltahay. Fadlan subscribe gacanta midigta haddaad alaab ku haysto, bidixdaba dee subscribe ku dheh. Hadday fartani xataa mashquul kaa tahay, faryarada uun saadhe adi maxaa kaa galay? Somaada garan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hagaag, maanta taarikhdu waxay dul hoganaysaa 10-kii bishii Abriil 2019, halka saacadduna waxay soo xangagaabataba barroosinka ay dul dhigatay bidhawaaga subax. Waa hal fadhida baarkeeda. Hagaag, farsamada waxaa ii jooga injineerna ka weyn oo ku mashquulsan isweydaaratooyinka kaamarada, xadhkaha, xididada cinjirka iyo isxambaaratada, qaybiyaha, bogsiyaha iyo beekhaamiyaha, isla markaana aad u duraamanaya doolilamoodiya faradaaliyaha si uu awaamiir kala duwan u siiya kaydiyaha, isnujeeyaasha, caburyaha iyo codnaaxiyayaasha. Hagaag, isku soo wada duub. Maanta waxaanu doonaynaa haddaanu nahay Hage Media inaannu malaayiin iyo malaayiin macaamiishayada ah oo Ilaah baa mahadda iska leh Soomaaliya aanu la wadaagno barnaamij aynu u bixinnay. Yaa barnaamijkan maanta maxaynu u bixinaa, dadweynow? Waxaynu u bixinaynaa yaa talo maxay ku dambayn? Waa arrinta Jabuuti iyo ka dhex taagan Hargeyse. Bal haddeeg arrintaa maanta waynu ka hadlaynaa. Baydhabana dee farriin baa naga soo gaadhay oo waxaa la yidhi yarey ma lagu haayaa ayaa walaaqaya baa la yidhi meeshii iyo waa yaabaysaa. Fankii eber buu noqday, inkaar baa ku dhacday. War soomaad garan. Halkaana arrintaas ayadana inaga haysa, ma lagu haayaa iyo Baydhabana war bay keeneen. Waa yahay, arrinta Jabuuti iyo markaan ka wareegno oon runtii aad uga xumaannay haddaannu Soomaalinahay, kolley waannu ka naxnay labadaa dal oo runtii anigu aanan odhan karayn bade laba dal bay kala yihiin, maba odhan karaba. Waa labaduba waa walaaladay. Labadaa dal xurgufta dhex martay, nin baa halkaa bamba ku dhuftay. Ninku jaamacadda iyadu wax ka dhigi jiray, soomaad garan. Axmed Cismaan Geelle mayaad miyaa taqaanaa? Annagaa ku haynaa dhiigiisa kabuu xidhan, nambarkooda anaa ku siinaya. Male waxaad moodaa inaan iska joogno meesha. IIU administration haddaanu nahay maxaanu qabanaa? Baryaa ma taqaan? Iga leexan ku leeyahay, run baan kuu sheegay anugu. Ninkan lagu leeyahay Axmed Cismaan Geelle, jaamacadda IIU waa brofesoorradii horta weligood wax ka dhigi jiray. Hadday kaaga runtahay dhaka weynow. Bishii Abriil, maanta soo Abriil laguma jiro, bishii Abriil 2017 baanu ninkan waaran goyno. Horta digniin baanu siinay. Kadib markuu wax badan isdaba mariyey baanu nidhi, Axmed Cismaan Geellow, cagaha dhulka dhig ama jaamacadda waa lagaa eriyayaa. Wuxuu yidhi, maanta laga raalli ahaado. Maantana tanuu ka dambaysiiyey. Gurigeenu Jabuuti ku leeyahay wuxuu ku dhisay adu miyaad ogoy? Lacag indhacadaysu ku dhisay. Lacagtan hadda laysu haystaa waa indhacadays oo bangi Faransiisu soo indhacaddeeyey. Shacabka iyagii walaaladayaa ahaayee reer Hargeysa, aan idhahday reer Somaliland iyo reer Jabuuti, buu bamba F1 ah buu ku dhex dhuftay. Kaneeca alla kugu rid. War fadhiisan maayo. War waxa jaamacadda iyada ka baxay cilmiyadaasaa lagu yaqaanaa. Shucuubta isku dhuftaan, dawladaha isku dhuftaan. Waadi maqashaa, Axmed Cismaan Geellow, ka fadhiisa ummadda, kaneeca allaha kugu ridaya keliyaha waaweyn. Soo maad garan? Waryaa, waryaahe, eeg hadda meelaha anaan ka kaftamin baaba annaga jiraba. Soomaaliya haddaanu nahay, Jabuuti iyo Hargeysa midna kama kaftanno. Runtaa kuu sheegaya. Shucuubtanadaa isku dhufanaysaa miyaa? Markaasaad kolla la leeyahay ninkani waa nin reer Somaliland, haddana waa la isku qabsanayaa, waa nin reer Sheekh Isxaaqa iyo nin reer Sheekh Isxaaq. Dee waabaad u dhalatay, nin dhiigga iyo dheecaankaba Jabuuti ka abaa tahay. Run baa kuu sheegaya. Reer Sheekh Isxaaqna dee way ku dhaleenoo waa litacaarafu baad ka soo gelaysaa. Runtaa kuu sheegaya.
Soomaadan garan. Haddaba adeero, waxaan kuu sheegaya, Axmed Cismaanow, inaadan qoodhaa iyo xeradaa Geeska Afrika haddaanay rabsho waanu ku daallay, dhib baanu ku daallay. Maanta Jabuuti in la yidhaahdo, aan idhaahda Hargeysa la yidhaahdo ama Somaliland soo dhiiba ninka iyo soo dhiibi mayno iyo ictiraafkanagay khusayn iyo ma khusayso. Soomaadan garan. Oo odaygii nabadoonkii ahaa, ma garanaysaa, ii sheeg, Muuse Biixi iyo nabadoonkii kale ee ahaa, ii sheeg, ilan waa ulul amriye eh, shucuub baa u dhiibtay ilan maamule Ismaaciil Cumar Geelle, inaad iyagana madaxa isu geliso horta waa qadar nagu dhacday baan anigu arkaa. Ardada jaamacaddayada ka baxday ID-gooda field attachment baa la yidhaahdaayo, shaqooyinka way sameeyaane. Shucuubta Jabuuti ku nool iyo shucuubta Hargeysa ku nool ama Somaliland ku noolba waxaan leeyahay, arrintan sabur ha laga muujiyo, yaan lagu degdegin. Bawdadaydaa haddaan cad ka goosto oon shiisho oon roodhi ku cuno, qoodhaa iyo xaradaa maxay igu kordhisaa? Gaajo iga biisaa. Waxa Jabuuti maanta Hargeysa ay ka goosato ama waxa Hargeysa ay Jabuuti ka goosato waa sidaasoo kale. Maxay kuu kala yihiin? War Afrika oo dhan baa la doonayaa in la mideeyo, hal dal laga dhigo. Xaggee Jabuuti anugu kala wadnaa Hargeysa? Soomada garan. Anigu waxaan ku leeyahay, ardaygan ay ayuu ka baxay yaa labada shucuuboodow, ilmaada reyaalow, ha dhegaysanina, dheg ha u dhigina arrintan, sabur ha laga muujiyo, caadifad iyo siyaasadna yaan lagu darin. Ninkani hadduu dulmalow yahay, Axmed Cusmaan waa ninkan, ma garanaysaaayey, waa IIU lecturer weeye, lectureka ragga bixiyo ah. Annagu laakiin hadda waan ka joojin, akhlaaqiyan baan uga joojin. Runtaa kuu sheegaya, Axmed Cusmaan Geellow, nin baa beri wuxuu ku gebiyey qaraf dhan buu gubaa duud, wuxuu yidhi duud dhan buu gubaa qaraf yaroo duur la geliyaa. Bal hadalka u fiirso: duud dhan buu gubaa qaraf yaroo duur la geliyaa, dooxooyin idil bay xushaa diga hulaaqdaa. Inaad qoodhaa iyo xaradaa dadkaa iskaga kaaya dili. Dadkan kale ee iskala boodaya Afrika haddaynu nahayna waxun baynu maqli. Annagu IIU haddaan nahay, from A to Z barnaamijka waan la soconnay. Maanta haddaan ku idhahday Jabuuti baa gar leh, waan caadifadaysanahay. Haddaan ku idhahda Somaliland baa garlena, waan caadifadaysanahay. Waxaanu leenahay ardadanadaanu annaku naqaanaa, moogta dadka ka baxaanu naqaanaa. Soomaad garan? Axmed Cismaan Geelaanu naqaanaa, kabuu xidhan nambarkoodaanu naqaanaa, dhakadiisaanu naqaanaa. Soomaad garan? Waxa uu indhacadayska ku soo shaqeeyiyo inta meelood ee lacag u taallaanu naqaanaa. Hadduu joogi waayana waanu soo bandhigaynaa inta meelood ee lacag u taalla. AU haddaana waa naloo sheegay. Faransiis keliya aad mooday ninkani dad badan buu indhaha soo madoobeeyey. Waryaa naga fadhiiso, indha ka weyno nooga fadhiisa dadka Afrika haddaanu nahay, Geeska Afrikana annagu waxaan ku soo laqanyoonnay. Waryaa dadka waxaan u cusub yahay orodowge, nooga fadhiisa reeraha kaneeca Allah kugu riday. Horta intaasaan kaga gudbayaa. Anugu waxaanan ku soo gabagabaynayaa weliba clipkaas ku saabsan Jabuuti iyo Somaliland. Sabur iyo dulqaad ha lagu daro. Maanta markay Jabuuti iyo Somaliland wax xallisan waayaan, yaa Jabuuti adigana gaar waxaan kuu leeyahay, wixii dhib ahee Soomaaliya ka dhaco dhan baad u xaydan jirtay. Ma hal arday oo jaamacaddayada ka baxay baad u saburi laada? Ismaaciilow, u saburinaad qodhayo xerada nabadoon Afrikaa lagugu ogaa. Soo maad garan? Jabuutina Hargeysana xadhiga ha ku dhuujinin. Waa iska yara, ma garanaysaa, iska yara, soomaada garan, frustration waxbaa iska jiro, aqoonsigii dhanu ka jiray garan laadaa oo cadowga iyaga hadday Jabuuti waa cadowga iyaga la soo booday, waa frustrationkaa keenaya. Wixii soo hadal qaaday waa cadowgooda. Soomaaliya waa cadowgooda, Jabuuti waa cadowgooda, Soomaada garan, shimbiraha duulaya waa cadowgooda, badda biyaha ku jira waa cadowgooda, kalluunku waa cadowgooda. Iyagana ka dhin baan ku idhi, ka dhin oo u tartiibi. Farasku hadduu baxdow noqdo uu duurka galo waa la gaadaa al markaasuu boodaya bir bir. Somaliland waa baxdow bay noqotay, way fiigtay. Iyaguna la yaab male dee, bele iyo baas baa alla nin Afrika alla wuxuu Soomada garan. Adiguna ma garan Somaliland, Hargeysay, adiguna isdaji, kaneeca allaa kugu riday, cagaa dhulka dhig adiguna. Dadkani waa walaalada. Soomada garan? Jabuuti haddaad tiraa waa cadowgayga, Muusena tiraa waa cadowgayga, dee adiga laftaadu makininkaad cuntaa? Cagaha dhulka dhig adiguna, abtiyaalow, istajiya bal idinkuna. Soomada garan? Inaa barlishaal ma sheegi waayo dee lagu Soomada garan? Waaya, intaa markaan kaga gudbo arrintii ardaygii IIU ka baxay, waa Axmed Cismaan Geelle. Intaan kaga gudbo, waa Hage Media oo idin leh ww qaraf slash iga wareeg dot. Soomada garan? Aniga muuqaaladayda iyo barnaamijyadayda Hage Media aad ka heltahay. Fadlan subscribe gacanta midigta haddaad alaab ku haysto, bidixdaba dee subscribe ku dheh. Hadday fartani xataa mashquul kaa tahay, faryarada uun saa dhade, adi maxaa kaa galay? Soomada garan?